Salaan ka bacdi, runtii aad baan ugu farxsannahay kasoo qaybgalkiina maanta nagala soo qayb gasheen xafladdan. Xafladdaani waa dhiirigelinta naasnuujinta, toddobaadka dhiirigelinta naasnuujinta caalamka weeye. Waxaa loo dhiirigelinayaana waxa weeye muhiimadda lagu arkay ama lagu dareemay naasnuujintu ay u leedahay ubadka, waalidka iyo dhammaan shacabka ummadda markaas ka dhashay qofkaasuba. Ilmaha la naasnuujiyaa, waad ogtihiin, waa uu ka fiican yahay ilmaha kale. Shiikhii hadda iga horreeyey baa inoo sheegay, qur-aankeena inagu amraya. Hadday dad islaam aynu nahay, haddii qur-aanka inoo sheegayaba, waxaynu hadda isugu dhiirigelinaa waa jirinba. Sida amar waxaana siiyey inuu muhiimadda uu leeyahay diinteena islaamku inoo sheegtay muddo badan bayna, 1400 oo sano ka hor baana nanoo sheegay. Maanta caalamku wuxuu ku indhadaraandaray muhiimadda ay leedahay naasnuujintu, laakiin innaga islaamka ah, alxamdulilah rabbi caalamiin, waqti horaa lanoo sheegay inaan raacno wixii fiicanna diinteena inoo sheegtay. Waxaan loo arkay wax fiican inay yihiin naasnuujintu, waana laga arkaa ilmo kasta oo naasnuujintiisu loo dhammaystiro iyo ilmaha loo dhammaystirina waa la arkaa, waa la dareemaa. Marka waxaanu ku dhiirigelinaa dhammaan waalidiinteenna oo dhan inay naasnuujinta ku dadaalaan, hooyooyinka naasnuujinta lagu dhiirigeliyo, aabbayaashu ay ka qayb qaataan. Mar walba waxaa aragnaa qolayada caafimaadku hooyada unbaa daba joogta cunuga, hadday naasnuujin noqoto, hadday daaweyn noqoto, hadday wax kasta noqoto. Waxaan leenahay aabbayaashu qaybta ay ku leeyihiin ka qaateen. Hadda waxaa la marayaa oo waa la iga dambayn doonaa barnaamijkan iyo khudbadahan, laakiin waxaan arkayaa fasaxyada shaqaalaha dowladda oo ay ku jiraan gabdhuhu oo ay ku jiraan aabbayaashu. Waxay waqtiga shaqada ay hawshaas loo baahan yahay in waqti la siiyo hawshaas, almiin 4ta bilood hore oo xoogga badan leh in la siiyo kale waa wax muhiim oo hadda la isku raacsan yahay, caalamka isku raaceen, iyadoo la qiimeynayo baahida iyo waxtarka ay leedahay naasnuujintu. Marka waxaan rabaa inaan anigu aan kusoo gabagabeeyo, waa inaynu isku dhiirigelinaa dhammaanteen, waa inaynu ka qayb qaadanaa dhammaanteen, waa inaynu ogaanaa muhiimadda ay leedahay oo diinteenu noo sheegtay, caafimaad ahaanna la isku raacay maanta. Marka waxaan leeyahay hawshaas hawl muhiima weeye, iyaynaan hawshaas aynu dhayarsanin, iyaynan hawshaas aynan dhuminin waqtiga loogu talagalay in hooyadu ay nuujiso cunugaas, aabbuhuna qaybtiisa ka qaato, hooyada isugu dhiirigelin lahaa, qayb uga qaadan lahaa, la hayn lahaa, ka warqabi lahaa. Badanaa waxaa moodaa waalidka ragga xaggoodu inay wax badan isa siinin ilmaha, laakiin hooyadu ay ku dhibtooto. Hooyada Ilaahay khayr ha siiyo, hooyooyinku hawl badan bay soo maraan, dhib badan bay soo maraan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka jiseeyo hawsha ay usoo qabtaan carruurta iyo dadkoo dhan. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.